Dhar mii weydiin kartid. Kanaa kaaga samraani, wax kalena mii weydiin kartid.
Haye waaye.
Haddana cashadan kari, alaabtaana dhammaystir.
Haye waaye.
Liibaan wuu soo socdaa wallaahi. Hadduu wax yar uu sisi uu kaa dareemana, ani adi markuu Liibaan baxay noo taalaa.
Haye, wax miga dareemayo. Lacagta dhamaystirku adeeg intee ka keenaya?
Naanaagta anaa wacaaya, soconaaya, u tag qofta.
Haye waaye, anaa doonaa.
Tii xunteedna way maqan tahay, albaabkiyaa soo furaya talo. Inay idataa laga yaabaa mise inuu Liibaan imaadaa laga yaabaa.
Xabiib. Gabar soo tahay. Guri markaa soo galay Zaharna ma arkin aaw. Yaa.
Sahro way maqan tahay, adeega ku maqan tahay.
Adee ku maqan tahay?
Fiiri.
Ee.
Aniga aa iqabta oo guriga aa iga tagtaba, xanuunkayga caafimaadkayga mii weydiinay gabadhaas 24 saac waxa oo caafimaadkeeda iyo waxay qabatay meesha ka baxday ii weydiinaysa maxay tahay?
Maxaa gabadh ma guri joogto Soomaan?
Gabadha horta shaqaale miyaa mise gabar guriga laga dhalo waay?
Gabadha.
Jawaaba haa No, haa imaya kaa rabaa.
Gabadha guriga lagama dha. Maxaa kuleelka adi maanta ku hayo?
Kulaalkaa ku haya maxay tahay? Sababta ii weydiinaysa maxay tahay? Sahra ka bac darad marka iyo Sukarta hadalkaan ka hadlaya, hadalkaa igu xiran.
Ee, waa qof- Dhegeyso.
Darad marka quraacda ay karni waxay dhahday saas ayaa masaakiin waaye, waa hilmaami kartaaye, dharka maxay habeen u dhaqdaa, maxaa keenay afaaraas?
Warkiisii maanta sheeka ii keentay be.
Sheekaa kuu keenay gabadhaas hadday dabkaas habeen dhammaan ku jirta xataa makaa hadli karti Liibaan.
Dhegeyso.
Mise anaa shalay keenan.
War dhegeyso. Dhegeyso. Nacnaxa ii dhimaan ani caadi
Maxaa kaa gala gabadh? Maxaa kaa gala? Aqoon maa u leedahay gabadh anaa keensaday?
War aamus. Khayl badna waraa. Hadda imaan gabadha adaa haldaa ku weydi. Gabadhii guri joogta ama ku dhahay gabadh ma weydi karaa? Gabadha guri soo ka mid ah. Hadday shaqaale tahay hataa gabadh guri joogto waay. Ma arkin. Waa ku weydi karaa. Maxaa hadalka meesha u dhigaysa? Maxaa inta wada hadalka?
Kartid.
Isdejiya.
Ii weydiinaysa.
Isdejiya ku dhilaa.
Gabadhaa shaqaalo waay, maanta laga bilaabo anaa marka hore keensada, anaana bixinayo beri.
He, waxaa ku dhahay gabadhaas aawe. Macnaha qalad ma ordo, ma ordo.
100-kaa doolar waa lagu soo celinaa, berina maba ii joogaysa badaa sheekadaas keentay.
Fiiri, assalaamu calaykum.
Aniga caafimaadkee mii weydiinin, gurigaa soo galaysa haraa maxaa la dhahaa?
Caafimaadkii ma weydiina markaa dhaysid. Toosa markaas shaqada ku maqanaa ku soo wacay. Ama markaas aan wada hadlaynin. Markaa guri imaaday, xawi shanta soo kuminayn.
Waa qaldan.
Adaa macluum ka fikiraay. Gabadhaas miskiinta seelaani.
Waa ka fikiraa, naag waa waryaa. Marka albaabka soo girta anoo xaaskaage waxaa ku suganahay iyo xaaladda.
Soo kuma weydiinin.
Sahara aabe waxaas weydiis maldhaa saaxib. Shalayna adoo la taaganaa ku arkaya Liibaano. Wallaahi bilaahi talaahi dib dambe adoo naagtaas shaqaale la taagan haddaan ku arko, aniga aad meesha ku kala goynaa ama iyada albaabka baxayso.
90 adaa kaana soo caawin lahayd. Gabadhii keen. Gabadhii keen. Gabar fiican ku keena marka kurayna. Ama xumaata ama wanaag gabadha keena. Gabadha hadda adaa keensay. Waxay tahay wax kale adaa og. Gabar Daraa markaa tahay ay leedahay shug waxa weydiinaa.
Anaa keensada maxaa?
Daraa waa tahay marka ay leedahay.
Oo qaylo.
Gabadhan waxaa ku dhahay saa u imaada kuma arkine. See tahay walaashay, maadaama gabar gurigeeda guriga ku nool ay tahay. Xaaladeeda wanaagsan magaceeda taa ma aqaano. Waa tahayna.
Ani marka Fiiri, waa ku dhegaystaa, dhegaysanoo has cunine.
Sidee maxaa la yidhaahdaa?
Gabadha anaa keensadee, adi maxaa ku baray? Tan kale adi iyada xishmadan iiga dhexaysa, sababta habeen maalin oola taagan tahay maxay tahay?
Habeen maana.
Maxaa oola taagan tahay?
Gabadhan goorma habeen maalin la tahay? Hal maalin hataa hal maalin. Subaxii anoo shaqo u socda ayada meesha taagan arkay.
Fiiri, laba mid soo gal: inaa gabadhaas albaab ka dejiyo oo boqolkeeda doolar aas 100-kaa doolar lagu siiyo, inaa gabadhaas xaaladeeda ay weydiinin.
Anaa saas leedahay.
Labadaas mid.
Aamus.